Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Sareeya Gaasno Ismaaciil Taani, wasiiradii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliya, afhayeenka iyo saraakiisha soo qalin jebisay dhammaanteed, waxaan ku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, murtidii hadalka waxaa qaatay taliyaha oo de maanta waa maalin farxada geeskan ku nool lahayna haddaynu dalkii ugu weynaa Etoobiya ardaydiisii iyagoo intaasoo dhan stable ahaayoo deganaa ay sanadii hore dugsi kuwii ka kharijanay inagaa ugu sareynay, iminkana inagu ugu sareyno. Waxa weye waa guul. Kelmaddan islaha dhana waxaa iga qaatay taliyaha oo ah wax lagu faano waa wasaaraddeena waxbarashada. Markaan Suudaan joognay inagoon lana ictiraafsanayn, waxay qasab ku noqotay inay shahaadadeena ictiraafaan. Markaan Soomaalidii kale, markaan galaas ku jirno, ardayda iyadoo Soomaali ama Etoobiyaan ay soo samaysteen shahaadooyinkii ee la gartay ardadii ay ka wada sareeyeen Soomaali iyo Afrikaan iyo cid kastoo ahaayeen ay ka sareeyeen, layidhi dadkan halkay ka yimaadeen, layidhi Somaliland meel la yidhaahdo, ee shahaadadeenii ay aqbaleen Suudaantu. Oo waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan dhalinyartan, I think in 2006dii dufcadii ugu horreysay aan u malaynaya nimcaanu ahaa ardayda ugu badneed waa markaan anu secondary-ga dhameeye ahayd oo ay ardayda ugu badneed ay galeen imtixaanka oo raggii ugu sareeyey. Aan markii dambe Suudaan tagnay nin fure la odhanayay. Markaa madaxweyne, waxa weeyaan mar walba waxaa asaas u ah waxbarashadeena oo wasaaraddeena waxbarashada aan ummadda dhan ku dhaafnay, tiumay iyaguna dabaqeen oo cilmigii dafiisigiisiyo marka wax la baranayo tiumay adkeeyeen. Marka ciidanka sida guudna ee Somalilandna waxa weye dadkaa soo noqday oo waxaynu dadka jaarkeena ay nabadda ugula noolnahay waa dad aqoon leh oon kudhac ku sameyneyn dembi iyo falgab aan ku sameyneyn, maadaama dadkaa aqoonta leeyihiin. Markaa maanta waa maalin sharaf Somaliland dhan usoo hoyatay, waana ku faraxsanay mudane madaxweyne.
Raxiim. Mudane madaxweyne, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, dhammaan madaxda kale halkan fadhida, dhalinyarada, saraakiisha sare ah ee ka soo baxday tababarka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waa Ilaahay mahadii, waana farxad maanta inaynu halkan kusoo dhaweysay oo aada u sudhay biladihii dahabka ahaa iyo kuwii kale ku xigayba madaxdan maanta kasoo qalinjabisay akademiga Etoobiya. Runtii waa wax aada loogu farxo. Waxa madaxweyne la yaab leh, inagoo dowlad da'yara inaynu haddana 100,000 ee muxuu ahaye Afrika ee isugu yimid Etoobiya, muxuu ahaye jaamicadaha militariga, inaynu kuwii ugu sarreeyey soo qaadano. Waa arrin mucjiso ah weeye, waa arrin adiga sharaf ku ah. Waxaana muuqata madaxweyne inaad dhistay wasaaraddii gaashaandhigga. Anigu waxba u mahadnaq maayo waxbarashada iyo u mahadnaqi maayo, lakin waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha oo runtii midhahan inay dhashaan maanta aynu aragno. Waxaa keliya madaxweyne, ciidanka qaranku waxa weeyaan qarannimada Somaliland astaanteeda weeye. Marka maadaama ay yihiin deyrkii qaranka, waxaan madaxweyne soo jeedinaya aan kaa codsanayaa maanta raggaa shahaado muxuu ahay biladaha dahabka ah ka dhex qaaday Afrika. Aad baanan kaaga mahad celinayaa, waayo maanta qarannimada aynu ku faanayno iyo jiritaankeenna hawsha adag ee aada u guntatay militariga bay ku dhisan tahay. Waana kuu mahad celinaya madaxweyne.
Fadlan subscribe saar si aad u hesho muuqaalo dheeraada.
Sidoo kale waxaa nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay Facebooka. Fadlan si aad ugu xidhnaato, like saar.
Bogga Twitterka ayaa sidoo kale aad nagala socon kartaan si aad u heshaan sawirro iyo muuqaalo dheeraada. Muuqaallo, qoraallo iyo sawirro dheeraada waxaad kala socon kartaan mareegaha www.somalilandnation.com ama www.madaxtooyadajsl.com.